Haa, waa la furay ayadoo gurigeeda dhaqanayso oo baari ah oo ninkeeda jecel oo caruurteeda jecel ayaa la furay. Alla raggu dhibaato badanaa. Maxaa dhibaatadaas iyo qaracdaas loo gelinayaa? Waa maskiine. Haddaba hore ma u maqashay walaalkaygiyo Khawlata bintu Thaclab? Allahu akbar. Qisadeedii sha'nigeeda ma garanaysaa? Saxaabiyadaas wanaagga badan Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay. Haddii aadan garanaynin, nala joog oo walaalaha u sheergaray. Ilaahay Jannatulfardows ha ku siiye, dembigaagana Allaha dhaafe. Khawlata bintu Thaclab waxay ahayd saxaabiyad aad iyo aad u wanaagsan, ninkeeda jecel, gurigeeda jecel. Ninkeedii ayaa safar ka aaday, waxa uuna ka maqnaa muddo dheer. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu u imaaday si kadis ah. Yaa rab alcaalamiin, maxaa loo soo degdegaa? Telefoon lasoo diro ma lahan, email lasoo diro ma lahan, meel kaloo laga soo hadlo ma lahan, laannahu waa zaminka hore. Guriga wuxuu u imaaday si kadis ah. Haweeneydiisii wuxuu arkay guriga ku dhex mashquulsan. Rasuulkeen waxa uu yidhi: guryaha ha ku dhaqsanina oo guryaha ha ku degdegina idinkoo xaasaskiina aadan u sheegin, sababtoo xaaskaa way kala daadsan tahay. Ma marka waxaa weeyaan iskuma diyaaranin, nin uma diyaarsan, wax kaloo uma diyaarsano. Si walba ha noqoto, sariirtuu ku fadhiistay. Wuxuu yidhi: yaa haytalak xaajiya, soo soco. Saasay inuu u fiirisay, marna way faraxday. Allahu akbar, ninkeedii muddo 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 ka maqnaa oo maanta u imaaday. Marna way naxdoo, cilaan ma marsana, guriga ma hagaajisno, caruurta waxa weeyaan way kala daadsan yihiin. Markaasay waxay dhahday: war u kaadi, duca qaba, u kaadi. Naa sariirta soo koroo dhahay, mar hore ayuu kaa dambaysay inaa ku dhidhimiya rabaay. Markaasay waxay ku dhahday: u kaadi, haddaadan ii imaanin ka dahri ummii, hooyaa iga tahay. Allah xanuun badanaa. Hah, adigoo ninkaaga sugaysa, adigoo intaasoo maaragtay uu kaa maqnaa, haddana waa lagu furaa. Yaa rab alcaalamiin. Way oysi, waa sax, way carootay. Rasuulkeena u tagtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulka Ilaahayo, waxay tiri: waxaan ahaa gabar dhabankeeda dhalaalayo, 15 jir ah, naasa kuusan, raggoo dhan ay raaraadinayaan, abbaayo, abbaayo, abbaayo laga dabahaayo. Shalow waxaa weeyaan ciddeeda iga soo doontay. Markii waxaa weeyaan ciddeeda ay siiyeen oo aan oori u noqday oo waxaa weeyaan caruur u dhalay oo jirkeyga isdaayey oo muddo aan wada joognay, maanta waa ku fura. Rasuulka Ilaah, ma i qabataa? Rasuulkeena sala Allah alay slam wuxuu yidhi: xal kale ma haayo inaad furan tahay maahan, xal kale ma haayo inaad furan tahay maahan. Rasuulkeena sal slam waxaa la fadhiya Caaisha radia Allahu canha. Rasuulkeena sal slam ee Caaisho iyo waxaa weeyaan Khawla, hadalkay Khawla iyo rasuulka sal slam ay isweydaarsanayaanne ma maqlayso, oo hadalka waa hadal hoos loo dhigaayo. Mar kale ku celiso, waxay tiri: rasuulka Ilaahay, ninka waa nin waayeela, waa nin da'ah, wuxuu u baahan yahay raashin, wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay kawarhayn, annagana waan u baahannahay. Haddii aan dhahno banaanka dharkiisa ha loo dhigo, waa uu dayacmaya. Haddii aan dhahnane asiga waxaa weeyaan banaanka naga mar oo faraha naga qaad aan dhahnaa, anagana waa dayacmayna. Dadka dad isku baahan waayo, dadkan dad la kala geyn kara ma ahan. Rasuulka Ilaahay, awa ghayra dalik, xalkaas xal aan ahayn ma jiraa? Rasuulkeen waxau yidhi sal slam: wallaahi xal kale ma haayo inaad furan tahay maahan. Markaasay kusoo noqotay: rasuulka Ilaahay, xal kale ma haysaa? Rasuulku wuxuu dhahay sal slam: xal kale ma hayo inaad furan tahay maahan. Markaasay gacmaha kor u taagato, waxay tiri: Ilaahayow, odaga kama maarano, asigana nagama maarmo, ciddaana cid la kala geyn kara maahane. Ilaahayow, xal wanaagsan oo markaasi khayr badan, Ilaahow rabbi raxmaan oo noo soo deji, oo Ilaahow jid wanaagsan noo fur. Allahu akbar. Ilaahay waa arxamu raaximiin. Ducadaada, baahidaada, arrintaada Ilaahay waa eegaya. Haddaad gacmaha kor u taagadna, Ilaah waa aqbalaya ducadaada, Ilaahay aqbalaya. Ilaahay markay sidaa ay ugu sheegatayba, durbadiiba khabaraa imaaday, nasrigii ayaa imaaday. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam asagoo bartiisa fadhiyo ayay ka dhaqaajisay. Iridda maysan sii gaarin ilaa Jibriilaa soo degay. Caaisha u yeertay, waxay dhahday: u kaadi, Nabi Maxamed sal alay salam waxa weeyaan Jibriil ayaa hadda u imaaday, waxyigii ayaa socdee, u kaadi, ha bixin. Way soo noqotay, way fadhiisatay. Rasuulkeena sal slam maxaa loo keenay? Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Suuraddaas ayaa loo keenay. Ilaahay waa uu maqlay tii kuu imaatay oo kaaga doodaysay ninkeeda, oo Ilaahayna u sheegatay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay hadalka aad isdhaadhaafsanaysiinna Ilaahay waa mid maqlo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa samiic basiir ah. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala xal u keenay ayadii, ninkeediina Ilaah baa subxaana wa tacaala isku celiyey, khayr iyo wanaagna Ilaah baa siiyey. Adna ma tahay hadduu ninkaaga iyo gurigaaga problem kaa haysto, Khawlata binu Thaclab camal ma samaynaysaa? Ilaahay ma baryaysaa? Ilaahay waa uu ka aqbalayahay.